الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، wax yar waxaan ugu noqonaynaa qaacidadii shanaad, faqrada ugu dambeysay oo muddo xoogaa markii inuu maarata qumuud uu ku jiray. Qaacidada waa anagii soo sheegnay oo culumta faraha badan ay ku jirtay in shiikhu uu hadalkii dambe ugu dambeeyey oo nimanka mufawidada tanaaqudkooda uu ku radinayo. Sababta mar waxay leeyihiin nusuusta ta'wiil ma laha, ayagoo u daleeshanaya wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Haddii ta'wiil oo alla ogyahay haddii ay leedahay ta'wiil ma laha, maxay tahay macnaheedu? Dhinacyaal badan ay ka tanaaqudayaan. Haddana tanaaqudkooda waxaa ka mid ah inay mar yidhaahdaan daahirkaa loo jeedaa, oo daahirkaa loo jeedaa haddii la yidhaahdo shaygii macnou leeyahay. Marna ay yidhaahdaan ma garat oo dhahaan tujraa cala almacaani daahira inay yidhaahdaan. Marna waxay leeyihiin ma garatay macaanida daahiradaa lagu socodsiinaya. Marna waxay leeyihiin ta'wiil oo maanta ma arkaysaa ma lahan oo yukhaalifu daahira. Marka macnaha tanaaqud ayaa hadalkooda maanta ma arkaysaa ka socda. Marka sheikhu wuxuu leeyahay laakiin idaa qaala haaulaa, meeshaasaan ka bilaabayna, hadday yidhaahdaan ina lahaa ta'wiilun, ta'wiil bay leedahay yukhaalifu daahira, daahirka khilaafsan, haddii ay maaragtay say yidhaahdaan, ama ay yidhaahdaan aw annaha tujraa cala almacaani daahira, macaanida daahirada oo ka muuqataa lagu socodsiinaya hadday yidhaahdaan, kaanuu mutanaaqidiin, waa mutanaaqidiin. Waa sababtay mutanaaqidiin ku yihiin markay leeyihiin yujraa calaa daahiriha, macnaha waxay ka wadaan annahu muraad, waa loo jeedaa. Hadalkii ay yidhaahdeen ana laha ta'wiilan laa yaclamuhu ila allahuna, macnaha waxay ka wadaan in daahirkan aan loo jeedin. Marka tanaaqud ay noqonaysaa. Nacam, hadday yidhahdaan laysa lahaa ta'wiilun yukhaalifu daahira, maba laha haddii ay yidhaahdaan, ama ay yidhahdaan tujraa cala almacaani daahira, hadalkaas wuxuu leeyahay sheikhu tanaaqudaa ka imaanaya. Alxamdulilah. Tanaaqudkaasna waa maxay? Markii aad tidhaahdid laysa lahaa ta'wiilun yukhaalifu daahira, markaad tidhaahdid nacam, aw tajri calaa daahirihaa, tanaaquday ku dhaceenoo markay yidhahdaan yani tujra calaa daahirihaa markay yidhahdaan, macnaha waxa weeye daahirku waa muraad, macna ila leedahay waa. Haddii ay yidhaahdaan marka macnaha haddii ay yidhaahdaan marka ta'wiilka looma jeedo, haddii ay yidhaahdaanna yani laa ta'wiila laha ama ana laha ta'wiil laa yaclamu ila allah, macnaha waxay u jeedaan inaan ta'wiilkii aan loo jeedin, marka oo hayru muraad camalay ka wada. Marka wixii macno uu leeyahay iyo macno ma lahan, saas camala isagoo hor imaanaysa. Wa in araaduu bidaahiri, daahirka hadday u jeedaan macna, bidaahir hunaa macna wa hunaaka, saas camala fiican, nusqa qaarkood hunaaka ku taala, laakiin nusqada way ka maqan, marka hunaakay ku fiican tahay. Oo macnaha waxay ka wadaan, waxay leeyihiin macnahay ka wada waa maxay? Marna waxay leeyihiin yani ixtimaalka thani an yuriidu bidaahiri qawlan tujra calaa daahiriha macnan wahuwa maa yaliiqu billah. Mar waxay yidhaahdaan, waxay leeyihiin daahirka hadday uga jeedaan macnan huna.
Wa hunaaka macnan aakhar, oo mar waxay leeyihiin macnaha markay leeyihiin hayru muraad ama waa muraad markay uga jeedaan, hadday laba macnoo mukhtalifa uga kala jeedaan, oo markii ay leeyihiin hayru muraadna ay uga jeedaan waxay anfinayaan tamthiil, ma garan, bilmakhluuqaat. Markay leeyihiin waa muraad ay maanta ma arkaysa uga jeedaan yacni sifadii maa yaliiqu billaah, iyaduna waxay noqona u dhahan talbiis. Sababtoo ah adigoon maqsuudkaadii caddaynin ayaad marna waxaad leedahay aldaahiru hayru muraad, marna waxaad leedahay aldaahiru hayru muraad. Mana aada kala caddayninoo markaan aldaahiru muraad macnaha le ma caddaynin, markaan leeyahay hayru muraadna ma caddaynin. Laakiin calaa fardi inay uga jeedaan markay leeyihiin daahir waa muraad marka loo yahay inay u yidhahdaan tanziih, yani bidaahirka markay uga jeedaan tanziihullaahi camaa laa yaliiqu. Markii ay leeyihiin muraadna ay uga jeedaan ayaa hayru muraadna ay uga jeedaan daahirka atamthiil bilmakhluuqaat. Markii aldaahiru muraadna ay uga jeedaan yani in sifada loo daayo calaa maa yaliiqu billaahi, taa hadday uga jeedaan wuxuu ku leeyahay kaana haadaa talbiisan, waa talbiis waay. Sababtoo ah ayagoon maanta ma arkaysa maqsuudkii caddaynin ayay marna waa muraad marna hayru muraad ay ku leeyihiin. Kuwaana wuxuu ku leeyahay hadalkan ashaacirada ka dhacayaa, sababtoo sifaadkii intay kala qaybiyeen. Hadalkan ashaacirada ku dhacaya, sababtoo sifaadkii intay kala qaybiyeen ayay sifaatu sabcana waxay leeyihiin haadaa muraad, daahirku waa muraad baa loo jeedaa. Sifaadkii kalena waxay leeyihiin hayru muraad, oo markaas suuqi ayay marka ay ka saareen. Marka wuxuu leeyahy waa talbiis waaye inaad shaygii isticmaasho laba siyooda kala duwan adoon marka macnihii aan tawdiixinin, dadka marka talbiis iyo dheh ayaad maarata ku samaynaysaa uu leeyahay. Nacam. Wain araaduu bidaahiri mujarad allafdi, hadday daahirka uga jeedaan lafdiga bis, ay tujraa calaa mujaradi lafdi, lafdiga ayaa maanta ma arkaysaa lagu duroorinayaa, lafdigaasoo alladii yadharu muuqanaya min gayri fahmin limacnaahu, macnihiisana lama fahmin oo wax macnaa laga fahmin. Markaas kaana ibdaaluhu lita'wiili wa ihbaatihi tanaaqudan uu noqonaya. Daahir markaan haddaa uga jeedo, daahirkii saddex macno uga sheekee uga maarata u isticmaaleen. Mar waxay u isticmaaleen aldaahiru muraad markay leeyihiin macnaa in sifada lagu sifeeya calaa maa yaliiqu bijalaali, waa sida sifaatu sabca ay ashaaciradu isticmaashaan oo kale. Marna waxay ku dhahayn aldaahiru hayru muraadna, waxay ku leeyihiin macnaa waxaan ka wadnaa wixii tamthiil bilmakhluuqaat ilaahay ka nasihaysanayna, ma garan. Mar waa soo ordayan waxay ku leeyihiin daahirka waxaan uga jeednaa, ma garan, waxa lafdigaa laftiisaas, laakiin wax macnoo laga fahmaayo aan la arkin, wax macno ah oo maanta ma arkaysaa laga fahmaayo aysan jirin. Haddii saas ay uga jeedaanna, hadda waxaweye haddii aan wax laga fahmaynin waxaan waa suga iyo ma sugaayo wixii la fahmaayaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaadan la fahmaynin maxaad ka sugee maxaadse ka diidee, taas oo kale ka wada sheeko. Nacam. Wuxuu yidhi wain araaduu hadday u jeedaan bidaahiri daahirkan ay sheegayaan oo ama ihbaatinayaan ama ay nafinayaan mujarada lafdi, lafdigii ay tujraa calaa mujaradi lafdi baa lagu dureerinayaa, alladii kaasoo yadharu muuqanaya min gayri fahmin limacnaahu, iyadoon macnihiisana la fahmin. Kaana ibdaaluhu lita'wiili, ta'wiilka midka ay ibdaalinayaan wa ihbaatihi tanaaqudan buu noqonaya. Sababta waxaan la fahmin maxaa ka sugee maxaase ka anfinaysaa? Lianna man ahbata ta'wiilan, qofkii ta'wiil sugaa aw nafaahu anfiya, faqad fahima minhu macna min almacaani, waxbuu ka fahmiyey, waxbuu ka fahmay, waxaas uu fahmay ama ayaa la ihbaatinayaa ama la diidaya. Laakiin meesha waxba haddaada ka fahminba waxaan ma jiraan iyo ma jiraan iyo macnahana sugan iyo kanima sugnaa, waxay noqonaya marka tanaaqud ay noqonaya, wax isburinaya. Wa bi haada taqsiimi, sida aan u kala qaybinay ayaa yatabayanu ou caddaanaya tanaaquda kaiirin min annaasi, dad badan tanaaqudkoodii isbaraanbaraankooda oo min nufaati sifaati ka mid ah, sifaadkao dhan kuwa anfi waa muctasilada iyo jahmiyade, wa muhbutiha kuwa suga oo qaar suga qaarna marka anfiyo ama tafwiid u isticmaala ama maanta ma arkaysaa u isticmaala Maanta ma arkaysaa tafwiid u isticmaala fii hada albaabi, baabka. Nacam. Halkaa sheikh wuxuu noogu soo dhameeyey qaacidadii shanaad. Halkan wuxuu ka bilaabi doonaa sheikhu alqaacida asaadisa, qaacidadii lixaad, iyaduna qawaacidda ugu dheerdheeray ka mid tahay. Kolley waa qaacidadii hadda lasoo dhaafay iyo qawaaciddii aan soo dhaafay unbay ta'kiidinaysaa. Qaacidadaana sheikhu wuxuu ku radinayaa shubahaad fara badan oo dadka nufaatu sifaatka ay maanta ma arkaysaa tukaa ay ka dhigtaan oo ay ku tukubaan, oo waa maxay alfaadan sifaadka inuu tashbiih uu ka dhalanayo. Marka waxay leeyihiin wax alla wixii maanta ma arkaysa tashbiih uu ka dhalanayo waa anfinaynaa bimujarad in tashbiih laga fahmaayo, walow fi lxaqiiqa tashbiih uusan ka dhalanin. Marka naskan tashbiihowgeeda waxaan macno mushtariga ayaa maaragtay ku jira. Tashbiih haddii laga ori anfi ama tajsiim ama tarkiib, waxyaalay maaragtay ay sifaat ku anfiyaan waxaa ka mid ah inay yidhahdaan tajsiimaa ka dhalanaayo, tashbiiha ka dhalanaayo, tarkiibaa maanta ma arkaysa ka dhalanaya. Kulluhuna waa cudurro ayagu ay qalbigooda ay ku maamooreeyeen oo ayagu shubahaad ay qalbigooda ku ukumeeyeen wey. Hadhowbay marka nusuustii ay la soo aadayaan, taasuu ku radinayaan. Kuwo kale waxaa jira dad ahlu itbaat ah oo dowq aan lahaynoo waxay leeyihin wax kasta waa u sugaynaa bis yacni biduuni tashbiihin wa tacdiil. Waxaasna waxaa dhici karta inaysan laa'iq u ahaynba alla subxaana wa tacaala, ma garan, waxa aan laa'iqba u ahayn inay dhahaan maaragtay alla waa u sugaynaa min duuni tacdiil. Waxyaalo badan oo qaacidadan lagu bari doono oo sheikhu waxyaalo maanta ma arkaysa muhiim ah. Marka wuxuu leeyahay qaacidadan waxaa laba qaacidoo rasmiga waxaa waaye: awalan, wixii kitaabka iyo sunnada aharka ay sugaan in la sugo, ma garan, wixii anfiyaana aan la anfiyo. Wixii kaloon kitaabkii sunnada aan ku sugnayn waa la fiirinaya, ma garan. Haddii uu sharcigu anfiyey ama uusan suginin, haddii ay kamaal ay yihiin oo wax alla kamaal ule ay yihiin subxaana wa tacaala, oo kamaal saxa alla ule haddii ay yihiin, alla waa lagu sifay karaa subxaana wa tacaala. Haddii wax naqsi lah ay yihiinna oo naqsilana, alla waa laga anfinayaa subxaana wa tacaala. Laakiin mujaradi tashbiih iyo waxyaalahaas tashbiihu dhalinaa maanta ma arkaysaa ka carab iyo anugu sifo kastaba waa iska sugaa walow naqsi haba wadatee, laakiin bimujarad inaan idhaahdo maarata calaa maa yaliiqu bijalaali, haddaysan marka hore u munaasab ahayn sifadan calaa maa yaliiqu bijalaali maxay taraysaa? Marka horeba munaasab uma ahan. Marka dadka ihbaatka ku xadgudbo wax kastaba iska sugaaya oo la maarata yani waa sugaynaa calaa maa yaliiqu bijalaalihina, dhinacoo sheikha uu ka haystaa. Dadka nafyiga ku xadgudbayo wax kastaba diid calashaan tashbiiha ka dhanaya, wax alla wixii kitaabka iyo sunnada ay sugeen diidayana, kuwaas waa la naqdinaya. Marka jawaabtu waa saas weeye. Alqaacidatu asaadisatu, qaacidadii lixaad: ina liqaa'ilin, qof macnaa qaa'il oo macnaa wax weydiiye, waxaa dhici karta an yaquula inuu yidhaahdo oo shiikha oo weydiiyo: shiikhow, intaas waxbaad noo soo sheegtee, laabudda fii hada albaab, baabkan oo asmaada iyo sifaadka waa inaan u helno min daabitin, wax daabit ahoo soo koobo qaacido camal ah, yucrafu bihi lagu yaqaano maa yajuusu cala allahi subxaana wa tacaala, ilaahay wixii ku bannaan, wamaa laa yajuusu, waxa aan ku bannaanayn, fi nafyi wixii laga anfinaayo oo naqsi ah, iyo walitbaati wixii maaragtay kamaala oo loo sugayo. Id ilictimaadu in la cuskado fii hada albaabi, baabkan, calaa mujaradi nafyi tashbiih, tashbiih unaan anfinayaa oo markaas nafyi uun lala dabagalo sifaadkii, ma garat, wax alla wixii sifaadkii hubuutiga ahaa in la yidhaahdo tashbiihay tusinaysaa, marka eri sifadii, oo mutlaqa alitbaat ama wax kasta aan iska sugo walow alla yaysan laa'iq u ahayn, laakiin min gayri tashbiih aan idhaahdo anoon shabahaynin waxaasaan u sugaya, ma garat. Oo hadha waa noo keeni doonaa qofku inuu waxyaalo oo alle uu ka nasahan yahay hadduu intuu u sugo uu yidhaahdo, ma garatay, calaa maa yaliiqu bijalaalihi oo sifaat sifadii oo sugo maaragtay laysa ka sifati makhluuqiin, laakiin asluhaa laa taliiqu billah. Marka tansiihooda iyo maaragtay markaa wax aan sifo asalkeeda aan sugnayn aad tidhahdo waxaan sugayaa min gayri tashbiih, ayadana waxba tari mayso, laysa bisadiid, arrintaa ma toosna. Wadalika annahu maa min shay-ayni, laba waxyaal ma jiro, ilaa wa baynahumaa waxaa u dhaxeeya qadrun mushtarakun, wax ka dhaxeeya, wa qadrun mumayis. Waa qaacidadii hore oo kusoo sheegay Wamaa min shayin ilaa wayatafiqaani fii shayin wayakhtalifaani fii shay, qaacidada oo hore ku soo horay. Wax kastaba wax qadri mushtaragaa ka dhaxeeya, wax qadri mumayisana waa ka dhaxeeya, walow wujuud keliya xataa ha isla wadaagaan, sida khaaliqa makhluuqaba wujuud ba ha la isla wadaageene, waxna waa dhex marayaan oo mushtarak ay ku yihiin, waxna maanta ma arkaysaa oo mumayis oo kala soco waa la helayaa. Marka midna inuu ihbaat un iskala aado yidhahdo wax kasta waa iska sugaya calaa maa yaliiqu bijalaali, midna uu yidhaahdo wax alla wixii nafyi aan ka daran waa sugaya, qaacida maaha. Ee qaacidada waxaa weeye nusuusta horta in lagu kaaftoomo nafyan wa ihbaatan, wixii aan nusuusta ku soo aroorinna waa la fiirinayaa maarka. Haddaan sharcigu uusan nafyin ama ihbaatin, waxaa loo fiirinaa inay naqsi kamaal alla u tahay iyo in kale naqsi u tahay inay kamaal u tahay. Hadday naqsi tahay caqliga ku tahay waa laga anfinaya, haddii ay kamaal tahana markaas waa loo sugaya. Nacam. Wuxuu yidhi shiikhu fannaafi kan wax anfinaya oo mucadilka ahi, in ictamada hadduu cuskado fii maa yanfiihi waxa uu diidayo calaa ana hada tashbiihu, matalan istawihii iyo cilmigii iyo qadabkii ayuu anfiyey. Maxaad adeer u anfisay? Calaa annahu tashbiih, tashbiiha ka dhalanayo oo maaragtay qofkii doontii fuulay iyo qofkii ratiga fuulay iyo alla loo ekaysiinaya. Qiila lahu waxaa loo leeyahay oo jawaabtiisu ay tahay, adeer in aradta haddaad u jeedo annahu mumaathilun lahu, inuu maaragtay mumaathil la yahay oo macnaa khaaliq oo makhluuqa mumaathil la yahay min kulli wajhin dhinac kasta, fa haadaa baatilun, taas waa baatil, ma dhici kartaba khaaliq iyo makhluuq inay mumaathil ay wada noqdaan, macquul ma aha. Wa in aradta haddaad u jeedo annahu mushaabihun lahu min wajhin, inuu dhinac ka shabaho duuna wajhin dhinac kale, oo mushaariku dhinacuna ka shabihin oo wax kala sooco ay jiraan, sifadaas ku kala sooco ay jiraan, oo mushaarikun lahu fi lismi ama isimka uu la wadaagsado, haddaad marka aad u diidaysid ood leedahay meelna kama wadaagsan karaan, isimkan wax kama wadaagsan karaan, lazimaka waxaa kugu laasimaya fii saa'iri maa tuhbitu wax alla wixii aad sugaysid inaad ayagana anfiso ilaa tashbiiha ka dhalanayo. Hadduu muctasiliga oo ku yidhaahdo maaragtay sifaadka had sugitaankeeda waxaa ka dhalanaya tashbiih, sababto wax alla wixii wax wadaagsada ama maaragtay mushaabaha ay dhinacun ka dhexayso, walow dhinacyaalka dhan shabihine mushaabaha ka dhalaysa waa hala anfiyo, ee adiga asmaadiyaa sugaysaa lagu leeyahay, asmaadana tashbiiha ka dhalan kara, maxaad samaynay? Wixii uu ku doodo oo ku difaaca asmaadiya sifaadka lagu difaaca. Kuwa falaasifadana markii ay wujuudka sifatulwujuud ilaa waa og yihiin, waxaa lagu leeyahay haddaad wujuud u sugtana adigana marka waxaa kugu laasimaya in maanta ma arkaysa tashbiihii laftiisa kaa dhalanayo. Ashcarigana sifaadkii toddobada ahayd ayaa la leeyahay wixii aad maanta ma arkaysa iyaga laftooda waxa aad ka cararaysa waa kugu laasimi karaan ood sugtay. Marka nin walba xujada saasoo loogu keenaya. Wa antum inamaa aqamtum daliil, daliisha waad oogteen calaa ibdaali tashbiihi, aad ku buriseen tashbiiha iyo watamaathuli alladii baad ku oogteen fasartumuuhu aad ku fasirteenoo, yacni dariiqada adinka aad fasirateen aad ku ogteenoo xujo kale kuma aanaan keeninoo, biannahu yajuusu calaa axadihimaa midood waxaa ku bannaan oo khaaliq iyo makhluuqa maa yajuusu cala alaakhari waxaa ku bannaan, wayamtanicu caleyhi waxaa ka mamnuuca maa yamtanicu caleyhi waxaa ka mamnuuca, wayajibu lahu waxaa u waajiba maa yajibu lahu. Oo khaaliq iyo makhluuqa ismeel marsideena lagu leeyahay. Bimujaradi aad sifada ay wada wadaagaan ayaad waxaa tirahdaan sifadaas waxaa ka dhalanaya mushaabaha oo min kulli wejhi, oo wax alla wixii maaragtay addoonka u laazimaa rabbi u laazimaa, wixii ku bannaanana ku bannaanana, wixii mumtanica ka mumtanacay. Marka adinku waa dariiqada adinka aad samaysateen, laakiin dariiqadaas dariiqa saxoo la iltisaamsanaya ma aha, sababtoo macquul ma ahan in maaragtay waxa alla ku bannaan inay makhluuq ay ku bannaanaadaan, ama waxa waajibi u waajibaan, ama waxa mumtanica alla ka makhluuqa mumtanic u noqdaan, macquul maaha. Adinka waxaweye waxaad dhodhoobateen waay. Marka taas yaad ku laaziminaysaan waay, cidaad ku laazimi kartaan ma laha. Adinka unbaa dariiqadiina Soomaalida waxaa laha nin asagoo keligii garraba lagama badiyo. Marka calaa dariiqatikum baa idinka ku sugateene wax ladinla ogol yahay ma aha. Nacam. Wuxuu yidhi sheikhu wa antum inamaa aqamtum daliila, daliil waxaad ku ogteen calaa ibdaali tashbiihi watamaathul alladii fasartumuuhu, tamaathulka iyo tashbiihaasoo ku fasirteen biannahu yajuusu calaa axadima maa yajuusu cala alaakhar. Oo macnaha waxa weeye Wixii kula iftiraaqi ma aanaan sheegine, tashaabih hal mid markaa ka hesheena gebigeed aad ku wada dareeriseen. Wayamtanicu calayhi, khaaliqa waxaa ka mamnuuca maa yamtanicu calayhi, wayajibu lahu maa yajibu lahu, khaaliq iyo makhluuqa wixii waajibay ayaa makhluuqan u waajibaya. Taasina marka wax laydinka yeelaa ma aha. Wa macluumun waxaana la ogyahay ana itbaata tashbiih, tashbiih in la sugo bi hada tafsiir, tafsiirkaas oo bimujaradi wax yaray iska shaabahan, mushaabaha min kulli wajhinaa ka dhalanaysaa, mima laa yaquuluhu caaqilu, wax qof caaqilo oo ku hadli kara maba ahanaa layidhi. Yatasawaru yacni garanaya waay maa yaquulu wuxuu odhanayo, qof wuxuu odhanaya garanaya. Ama qof iska hadayaanayo waalan iyo majnuun iyo waa macquul, ama laakiin qof wuxuu ku hadlaya garanaya hadalkaa kuma hadlou leeyahay. Fa inahu yuclamu waxaa la ogyahay bidaruurati alcaqli imtinaacuhu, tashbiiha noocaas oo khaaliqi makhluuq ka dhaxeeya inuu mumtanicow yahay. Walaa yalzamu mana ka dhalanaayo min nafyi haadihi tashaabuhi, tashaabuhan haddii la nafiyo min bacdi alwujuuhi, meelaha qaarkood, kamaa fi lasmaa'i asmaadii iyo wasifaati almutawaadi'ati ee maanta ma arkaysa macnaha wada wadaagtay waaye. Nacam. Walaa yalzamu min nafyi haada kama dhalanaayo, ma garatay, nafyu tashaabuhi min bacdi alwujuuh. Nacam, macnaha tashaabuha in maaragtay la anfiyo oo tashbiih khaaliqa iyo makhluuqa in la anfiyo kama dhalanayo nafyu tashaabuh min bacdi alwujuuh, wejiyaalka qaarkood inay iska shabahaan fi lasmaai asmaada wasifaat almutawaadica ee macnaha mushtaragaa wada wadaagta. Yacni haddaa alla tashbiih aan ka anfiyo, tashbiihaas aan ka anfiyey kama dhalanaayo macaanida guud oo asmaada iyo sifaatku ay ku tusinayso, ma garatay, maaragtay inuu maaratay macaanidaas guudoo la wada wadaago oo tashaabuhaas inuu maanta ma arkaysa uusan jirin kama dhalanayso. Ilaa waa kii qaacidar wamaa min shayayn ilaa wayatafiqaani fii shay wayaftariqaani fii shay. Macnaha alle khaaliqi makhluuqu ma ishaabahaan, laakiin haddana tashaabuhaas la anfiyey macna kulliga oo sida wujuudka iyo cilmiga iyo samci iyo basar iyo xayaatada iyo macnaa kulliga oo maaragtay mutawaadic loo yahay oo afraadda ku sifowda ay mutawaadic u yihiin, tashaabuhaas marnaba lama baabi'i karo, sababtoo taas waa wax waxa lagu fahmaayo, ma garata. Ee macnaha kulliga unbay iska shaabahaan maahane, markii mid walba sifadiisa loo aleefiyo qof walbaa maanta ma arkaysaa cid walbaa sifadeeda qaadanaysaa oo khaaliqi makhluuq meel isku imaayaan. Hadalkaana sheikhu mar badanuu ku soo celiyey. Walaakin min annaas dadka waxaa ka mida man yajcalu dadka yeelaya atashbiiha tashbiihi mufasiran mid ku fasiraya bimacnan min almacaani, macna isaga jeebkiisa oo maskaxdiisa oo maanta ma arkaysa ka soo ikhtiraacday ayuu tashbiiha ku fasiray. Tashbiih waa saan iyo saan uu leeyahay, waa jeebkiisa. Uma ina kula man ahbata, qof alla qofkii suga dalika almacnaa, macnaha isaga uu tashbiih ku tilmaamay, macnaha isaga tashbiih waxaa dhici karta fi sharci iyo maarata inuusan tashbiih uusan ku ahayn. Qaaluu waxay dhahayaan inahu mushabbihun. Yacni maalan falaasifada waxay dhahayaan qofka asmaadii sifaatka suga waa mushabbih, muctasiladu waa mushabbih, muctasiladu waxay dhahayaan qofkii sifaatka suga waa mushabbih, oo ashaaciradu cindahum mushabbih iyo maaturidiyada. Ashaaciradu waxay leeyihin sifaatka qaarkood qofkii suga sida afcaal maanta ma arkaysa alikhtiyaariya oo wixii ilaahay mashiicadiisa ku tacalluqa oo qofka raba ka raali noqon karo, qofka raba u caroo karo, yanzil mataa yashaa, maanta ma arkaysa wayajii mataa yashaa, iyo istiwaha iyo kalaamkiisa oo wixii mashiicadiisa qudradiisa ku tacalluqa qofkii suga waxay leeyihin waa mushabbih, ma garat. Haye, ashaaciraduna saasay ku leeyahay qofkii sifaat kale inuu mushabbih yahay. Marka nin walbaa marka qaanuun intuu degsaday oo god qotay macnahaas isaga uu yidhi waa tashbiih qofku u yaqaano mushabbihu ku dhejina. Hadda alfaad iyo alqaab la samaystana xaqaa'iq ma bedesho, ma og tahay? Marka saasuu leeyahay. Walaakina min annaasi dadka waxaa ka mida man yajcalu tashbiiha mufasaran ku lagu fasiray ku ka dhigaya bimacnan min almacaani, macna isaga uu samaysto jeebkiisa oo inuu yidhaahdaba qofkii asmaai sifaatka waa mushabbih sida falsafigii oo kale. Uma ina kula man ahbata dalika almacnaa, qof alla qofkii macnahaa suga, qaaluu waxay dheheen inahu mushabbihun waay. Wa munaasicuhum kuwa la dooda yaquuluuna waxay leeyihiin Dalika almacna laysa huwa min atashbiih, macnaha tashbiih ka mid maahan. Oo muctasiligu wuxuu leeyahay, filosofku leeyahay, markaan asmaada sugo oo raxiim iyo caliim aan sugo, asmaada aan sugaayo oo calaa maa yaliiqu bijalaali laysa min atashbiih. Ashcarigiina wuxuu muctasiliga uu ku leeyahay toddobada aan sugay oo maarata calaa maa yaliiqu bijalaali laysa min atashbiih. Sunnigiina ashcariga markaas wuxuu ku dhahayaa sifaatkaa kaloo istiwaaha iyo ridaa iyo qadabka aan qabo oo calaa maa yaliiqu bijalaali aan maarata u sheego laysa min atashbiih. Halkaasaa marka nin walba dhagax walba dhagax lagu garaacaya. Marka qolada marka ayagu ugu fiican baabka dhama baab keliya ku socodsid ahlu sunnada ah. Markaasuu sheikhu wuxuu ku leeyahay waqad yufaraqu, in la kala geeyaa dhici karta bayna lafdi tashbiih watamthiil. Mida kale tashbiiha iyo tamthiilka iska daba wadaan ayada lafteeda waxaa lagu leeyahay farqiga u dhaxaysa oo tamthiilkaasi xal dheer. Sidaa darteed qur'aanka tamthiil unbuu anfiyey, laysa ka milihi shay. Marka taa waxay ku tusinaysaa tamthiilku inuu sii fog yahay, oo tamthiilkuna waxaa waaye waa dhinac kasta waaye. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye altamthiilu akhasu min atashbiih, tamthiilkaa khaasa. Fatamthiilu yuraadu mudaabaqata shayi lishay fi lamri aladii maatalahu fiih musaawaat, inuu shaygu shayga uu ku jaangooya 100%. Ama tashbiih fa inahu acamu min atamthiil, waa ka caamsan yahay. Tashbiiha waxaa ka mid ah mushaabaha oo sida tamthiilkan waa ka mid noqon kartaa, mushaabaha oo min bacdi alwujuuh duuna bacdi. Hadda mushaabaha min bacdi alwujuh duuna bacdin lama inkiri karo, waa min shayin ilaa wayaftariqaani wayakhtalifaani wayatafiqaani fi shay wayaftariqaani fi shay. Nacam. Jihada labaadna waxaa weeye oy ku kala duwan yihiin ina nusuusa waradat binafyi lmumaahalati wa lafdi tamthiil, kama qaala tacaala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, wa qowli falaa tadribuu lilahi alamhaal, walam yarid fii shayin min annusuusi nafyu lmushaabaha. Inkastoo isticmaalka hadda caadiga marka baabkan laga hadlaya isu dhow yihiin, laakiin waxaa fiican alfaada shay kastaba in xaqiisa la siiyo. Marka nusuustu waxay diiday waa tamthiilka waay, sababta tamthiilka wuxuu u noqonaya min kulli lwujuuh, laakiin mushaabahadu qad takuun mushaabaha min wajhin duuna wajhin. Qofkii inkira in mushaabaha min wajhin duuna wajhin ay jirtana, haadi waa mukaabara oo caqliga iyo sharciga iyo fidradaba qofka uu iska weynaysiinayo. Shiiku marka wuxuu ku leeyahay waqad yufaraqu, in la kala geeyaa dhici karta bayna lafdi tashbiih watamthiil, wadalika ana almuctasilata wa naxwa min nufaati sifaat yaquuluuna, waxay odhanayaan kullu man ahbata lilaahi sifatan qadiima, qofkii sifa qadiima u suga oo waa sifaatkii caliim iyo samiic iyo basiir, fa huwa mushabbihun, waa mushabbih mumathil oo mumathil, ma garan saasay dhahayaan. Faman qaala, qofkii yidhahda ina lilaahi cilman qadiiman uu leeyahay oo qudratan qadiima qofkii yidhaahda, kaana cinda mushabbihan mumathilan ayay noqonayaan. Lianna alqidama, yacni horaynta, cinda jumhuurihim, jumhuur almuctasila, huwa akhasu wasfi lilaah, wasfiga alla kan ugu khaasan waay. Laakiin awsaaf ka khaasana jirta, kownuhu rabbulcaalamiin wa kownuhu laa ilaaha illaa hu, taasaa kasii khaasa. Laakiin ayagu qidam unbay maaragtay ay la ordeen, maca aan qur-aankana qidam aysan ku soo arorin, laakiin wax macnadeeda kusoo aro huwa alawal waalaakhir ah. Fa yusamuunahu, waxay ku magacaabayaan, haa nacam, liana alqidama cinda jumhuurihim huwa akhasu wasfi lilaah waay. Faman ahbata lilaahi, qofkii ilaahay u suga sifatan qadiimatan, sifa qadiimaa, faqad ahbata lahu mithlan qadiiman u sugay, oo sifadii ilaah kala ka dhigaya. Sifo iyo mawsuufkana wax kala ka tagsan maaha, ma garan. Allah subxaana wa tacaala daatadiisa mawsuufatun bisifaatihi waay. Daato keliyaho meel joogta iyo sifo meel keliya joogtana lama arkin. Ayagana waxaa raba daatadii alla sifadii inay kala soocaan, sababta waxay daata mujarada can sifaat wax jiraba ma aha, khiyaalka unbaa lagu haysan karaa, laakiin wax maanta ma arkaysa wujuud leh ma aha. Wax kastoo jira waa inay tilmaaman yihiin. Fa yusamuuna, waxay ku magacaabayaan mumathilan bi hada alictibaar, oo maxay ugu magacaabeen? Waxay ku leeyihiin ilaahay sifadiisiyaa kala mid dhigto, ilaah kalaa sugtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Nacam, waa loo jawaabay marka, oo waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi waa muhbitatu sifaati, kuwa sifaatka sugan. Halkan muhbitatu sifaat waxaa looga jeedaa ahlu sunnada oo salafu saalixa raacay Iyo ashaacirada iyo maaturidiyada iyo maanta ma arkaysaa karaamiyada oo ayaguna sifaadka qaar suga, intay sugeena looga jeedaa. Macnaa wasfigaan xoogaa intaan yara maarag waa inta ay sugeen bay la soo gelayaan, intayna sugina banaanka u baxaan, ciridaa la geynaa markaas intaana xoogaa la soconaya. Toddobadaas sifo xoogaa geedka la harsanaya, toddobadaas hadii laba geed qorax le waa. Nacam. Wa muhbitatu sifaati laa yuwaafiquunahum calaa haada, arrintaa kuma waafaqayaan. Bal yaquuluuna waxay leeyihiin akhasu wasfihi, wasfiga alle ugu dhow ugu khaasan, xaqiiqatu maa laa yattasifu bihi gayruhu, waa waxa alle oo ku sifoobo cid kale aan ku sifoobin, waa sida laa ilaaha illaa hu iyo rabbulcaalamiin oo waxdaanadiisa uluuhiyada oo waaxid la tahay iyo rubuubnimadiisa ku tusinaysa. Mithlu kowni rabbi alcaalamiin, inuu rabbilcaalamiin uu yahay, wa annahu bikulli shayin caliim, inuu cilmigiisu muxiit uu yahay, waasic yahay, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, wa annahu ilaahun waaxid, macbuudka la caabud inuu yahay, wanaxwi dalik, taasaa ku tusinaysa. Marka halkaas waxaa lagu buriyey marka ay dhaheen alqidam akhasu wasfihi alqadiim, akhasu awsaafihi, marka ay dhaheen waxaa la waa laga sokeeya kownu laa ilaaha illaa huwa ugu dhow, annahu rabbulcaalamiina ugu dhow, maaragtay annahu bikulli shayin caliim, wax aan cidina la wadaagin, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, oo wax sheeganayo wax la wadaaga aan la arkin, taasaa awsaafta macnaa ugu dhow. Nacam. Dhinac kale waxaa la yidhi adinka sifadii iyo daatadii aad kala geynaysaan, oo waxaad leedihiin maaragtay sifada daatadu waa qadiim, laakiin sifada qidam kuma sifaynaysaan oo ma sugaysaan. Waxaa la yidhi sifaatiyiintu ayagu sifada iyo daatada ma kala geynayaan, ee Allah bisifaatihi qadiim ay dhahayaan, ama alla iyo sifadiisu waa qadiim. Uma min haaulaai sifaatiya, ay muhbitatu sifaati, kuwaasoo waxaa ka mid a man laa yaquulu fi sifaati inahaa qadiimatun, qof aan dhehaynin sifada keligeed iyadaa qadiimo ah keligeed aan dhehaynin, bal yaquulu wuxuu dhahaya alrabbi bisifaatihi qadiim, alla iyo isagoo sifaatkiisa wato ku sifaysanoo qadiim yahay, sax waa. Wa minhum man yaquulu huwa qadiimun wa sifatuhu qadiima ayuu dhahaya, walaa yaquulu huwa sifaatii qadiimaan, laakiin midda horaad mooda inay ugu fiican tahay maadaama sheikoo soo hormariyey. Wa minhum man yaquulu huwa sifaatuhu qadiimaani, walaakin yaquulu wuxuu leeyahy laa yaqtadii dalika mushaarakata sifati lahu fii shayin min khasaa'isihi, sifadu wax gooni alle ula wadaagto ma laha. Fa ina alqidama laysa min khasaa'isi daati mujarada, daata mujarada ah oo wax sifa aan wadanin khasaa'iseeda qidamkumaan, sababta daata mujarada maba jirto, maxay qadiim noqotaa? Daatada waa inay sifo wadato wey. Bal huwa min khasaa'isi addaati almawsuufati bisifaat, qidamku waxaa weeye waa khasaa'ista daatadaa sifada wadata. Wa ilaa fadaatu almujarada, daata keligeed oon sifo wadan, laa wujuuda lahaa cindahum, agtooda wujuud uma lahan, fadlan can an takhtasa bilqidam, inay qidam ku khaas noqoto, dee maba jirto, maxay qidam ku khaas noqotaa? Ma garan. Walilahi almathalu alaxad, insaan aan sifo lahayn ma jiri karo, wax sifa haba yaraata aan lahayn, ari aan sifo lahayn, geel aan sifo lahayn, wax walba inay sifaadkooda ay leeyihiin. Haddii kale waxay noqonaya cala alhawaa, wax maarata been ah malwaanay noqonaya. Waqad yaquuluuna waxay odhanayaan, yacni kuwaa sifaadka suga, addaatu muttasifatun bilqidam, qaaraa dhahay daatada alle waxay ku sifaysantay qadiimnimo, wasifaatu muttasifatun bilqidam, walaysa sifaatu ilaaha, sifadu ilaah maaha, walaa rabban rabb, yacni allo isagoo sifaatkiisa wato ilaah rab maahane, sifa oo keligeed alla iyo rabbi gooni ma noqon karto. Kamaa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam muxdath, nabiga waa la soo darisay, macnaa waa yimid, waa la abuuray, wa sifaatuhu muxdatha, sifaatkiisana waa soo dariyeen, walaysa sifaatuhu nabiyan, sifaatkiisana nabi maaha. Haddii la yidhaha nabiga calayhi salatu slam marbuuc alqaama oo ahaa abyad allown, ma abyad allowni maaratay nabi noqonaysa mase nabiga caleyh daatiisa.
Waqad yaquuluuna waxay leeyihiin addaatu muttasifatun, waxay ku sifaysan tahay bilqidami, wasifaatu muttasifatun bilqidami ku sifaysan tahay, laakiin walaysa sifaatu ilaahan, ilaah maaha. Saa darteed yaa raxmatallahi irxamni, waxaad leedahay ilaahu raxmadaada igu naxariis, biraxmatka irxamni ayaad leedahay maahane, sifada mana baryaysid keligeed, mana caabudaysid Ilaahay subxaana wa tacaala bisifaatiheeda caabudaysa oo sifaatkaad ku baryaya. Allah qul idcu llah wadcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa alxusna, sifada alla ku baryaysa subxaana wa tacaala.
Nacam. Walaysat isifatu ilaahan walaa rabban, kama ana nabiya sal alla alay wasalam muxdathan, macnaa nabiga waa la abuuray oo waa mid soo darriyey biabi ummi sal alla alay wasalam. Wa sifaatuhu ama kama ana nabiya sal alla alay wasalam muxdathun wa sifaatihi muxdathatun, ana nabiyadaas ku cadaf, wa sifaatihi sifaatkiisana muxdathatun. Walaysat mana ahan sifaatu sifaatkiisana nabiyan, nabi ma ahan sifaatkiisa. Marka sifadu marka meel gooni ma istaagi karto, daataday ku qumi kartaa, marka wax sifo gooni ay qaadan karto male. Fa haaulaa'i kuwaas marka oo muctasilada ah, idaa atlaquu hadday ku idlaaqaan cala sifaatiyati kuwa sifaatka sugaaya isma atashbiih watamthiil, inay mushabbihiin iyo mumathiliin ay ku laqbeeyaan, kaana haadaa wuxuu noqonayaa bixasbi ictiqaadihim, ayaga say ictiqaadsan yihiin buu noqonaya. Ee maahane wax maanta ma arkaysaa laazimaya oo muhbata sifaat inay mushabbiha noqdaan ama mumathila noqdaan, wax maanta ma arkaysaa ku ilzaaminaya ma laha. Ee waa iyaga ictiqaadkiisa, waxa adiga ictiqaadsan tahay waa gar adiga aad iska noqotay. Nacam. Fa haaulaai kuwaa la ishaara waxa weeye maanta ma arkaysaa, nacam, waxa weeye waxay u noqonaya maanta ma arkaysaa muctasiladii. Nacam. Fa haaulaa idaa atlaquu cala sifaatiya isma tashbiihi watamthiil hadday u sugaan, kaana hada bixasbi ictiqaadihim ay noqonaysaa, iyo istilaax iyagu ay maanta ma arkaysaa ay dejisteen. Hadday iyagu sifaatkii ay ku magacaabeen isbaatkii tashbiih, waa istilaaxooda waay. Alladii kaasoo yunaasicuhum fiihi ulaa'ika, kuwa ahlu sunnada iyo ashaacirada ay kula doodaayaan. Uma yaquulu lahum ulaa'ika, kuwa oo sifaatka sugoo muhbitatu sifaat waxay u leeyihiin: hab ana hada almacnaa macnaha, nacam, hab ana hada almacnaa macnaha oo macnaha sifaatka in la sugo qad yusamaa in lagu magacaabo fi istilaaxi bacdi annaasi tashbiihan, dadka qaarkood inay tashbiih ku magacaabaan. Fa hada almacnaa macnaha oo cilmiga iyo wixii alla loo sugay lam yanfihi caqlun, caqlina ma anfinin, walaa samcun, samcina ma anfinin. Macnaa in sifaadka loo sugo alla subxaana wa tacaala adinku aad tashbiih ka dhigteene, samci iyo caqli anfiyey lama arko. Wa inama alwaajibu, kan waajibkaana, nafyu maa nafathu aladillatu alsharciya waalcaqliya. Marka waa qaacidadii labaad jawaabteedii waayo. Oo waa maxay? Waxaa weeye baabka lagu bixi karaa oo baabkan looga bixi karaa waxa weye in la yidhaahdo kitaabku wixii uu sugay ama uu anfiyo in la qaato isna nafyan wa ihbaatan, wixii kalena oon ku soo aroorinna wixii caqliga oo sugo alla kamaal ah in loo sugo, wixii naqsi ahna in maanta ma arkaysaa la anfiyo. Had waaba la ogyahay samci anfiye inuusa jira, sababtoo samcigii waa sugaya ee caqligu soo ku sugaya, caqliga aan tashbiiha iyo shubahaadka aan u kumaynin oo ilaahayna rumaysan, rasuulkana rumaysan, waxyiga rumaysan, wuxuu og yahay ilaahay inuu subxaana wa tacaala asdaqu qiila inuu yahay, rasuulkuna markaas saadiqulmasduuq uu yahay. Wixii marka ay u sheegaan alaya rasuulkiisa uga yimaado inay sax yihiin buu og yahay, oo wax maxduura ama wax maaragtay khalada uusan ka laazimaynin, oo ilaahay rasuulkiisa ku sallimayo. Taasina bini aadamku waa shay caado ku oo dadka ahlulkhibrada oon ayagu ambiyana aan ahayn in loo sallimo. Qofkii dabiibka ahaa oo maahirka ahaa, ma garatay, waa u sallimayaa wixii adduunyaha u qaada yidhaahdo, ninkastoo adduunyadooda aan lagu wada intifaacin. Qofka khabiirka ah oo talada yaqaana ee maanta ma arkaysa arrintaas ka taliya waa laga faa'iidaysanaa oo waa u sallimayaa, maca la ogyahay qalad inuu maanta ma arkaysaa ku sifoobi karo. Fa kayfa warka alle iyo warka rasuulka wax qalad oo haba yaraatay ixtimaal khada uuna soo geli karin seebuu marka ugu sallimi waaye? Macnaha saas maa. Marka adinku aad isaga magacaawdeen, laakiin waa idinka ictiqaadkiine, waxaan hadda adinku aad ku sheegaysaan waa tashbiih aad leedihiin. Samcina ma anfinoo bal waaba sugayaa, caqliguna ma anfin bal waa uu sugayaa, maadaama alla iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay, waxa looga akhbaraana ay qeyb ay yihiin, inuu marka alla iyo rasuulkiisa u tasliimiyo, taasuu caqligu sugaya. Weli marka tiiba wuxuu haystaa meeshii hadalku wuxuu qad yufaraqu bayna lafdi tashbiih wa tamthiil baa keli. Marka hadalka muctasilada soo dhex geliye weli warkiiyo wadaa: waalqur'aanu qad nafaa musama almithli waalkufi. Qur'aanku wuxuu anfiyey In la nafiyo wax mithli iyo kuf iyo nid lagu magacaabo naxwi dalik, oo alla daatadiisa maca sifaatiha wax lid la ah, laakiin ma ka dhalanayso kuleeyahay in sifa la anfiyo, sababtoo sifo nid iyo kuf midna maanta ma arkaas ma noqon karto, sifada daataday ku sifaysan tahay. Iyo ayagu waxay u daliishan rabaan sifaatka in la anfiyo walam yakun lahu kufuwan axad, yani adduunka wax ka daliil xun lama arko. Sifadii waxay meel kal taagan, sifo kaloo meel taagan, sifo kalo markaasu kule daatada ilaahay lid u tahay. Waxaase caqliga intee laga keenay? Alla bisifaatihi subxaana wa tacaala ku sugan wax mid u ala ma laha, wa ilaa daata mujarada maba jirtaa la yidhi. Nacam, qur'aanku mithl iyo kuf oo iyo nid ayuu radiyaa la yidhi. Waqad walqur'aanu qad nafaa musama almithl, wax ala lamida wixii lagu magacaabiyo, walkufi wax u dhikan, wanidi wax lamida wanaxwi dalik. Walaakin yaquuluuna waxay leeyihiin asifatu, yani qolada muhbitada ah oo muctasilada radina waxay leeyihiin asifatu fii lugati alcarabi, sifada luqada carab laysat mithla almawsuufi ma aha. Qof dhahaya lama qofka sifadiisa mawsuufka lamida waa caqli xumo waay. Nimankan xataa luuqadii jinaaye ka galan intay leeyihiin macaanaan raadinayna ayaa ilmaha yararkaa ku qoqoslaya. Haddii la ninkan cadaankiisaa kasoo horjeeda, ama ninkan geesinimadiisaa kasoo horjeeda, ama ninkan aftahanimadiisaa kasoo horjeeda, sidoo kalaam haada xataa rudaana waa ka liitaa, hadal ma aha. Waxay wadaan waa saas wey. Haddaad alla cilmi u sugno, cilmigiyaa nid kuleeyahay, qudrayaa nid u ah. Hadda ma sawirsan kartaa ninkan cilmigiisa nid ku ah, ama maaragtay xooggiisa, ama maanta ma arkaysa caqligiisa, ama fahamkiisa? Ma la suuraysanayo qofka isaga sifaatkiisa waa isaga daatadiisa iskale. Nacam. Walaakin yaquuluuna ahlu sunnada waxay leeyihiin asifatu fii lugati alcarab laysa mithla almawsuufi, kan la sifaynaa lamid maaha, walaa kafaa'at walaa kuf'ahu dheh, kuf'igiisana maahan, walaa nidahu. Falaa tadkhulu fi nas, naskan oo leeyahay laysa ka mithlihi iyo ma garatay, walam yakun lahu kufuwan axad ma soo gelayso. Wa ama alcaqlu, caqligana falam yanfi ma ouna anfin musama tashbiihi, tashbiih waxa lagu magacaabo fi istilaaxi almuctasilati, waxa muctasila iyagu istilaaxooda u yaqaaniin oo ah qofkii sifaadkaba haddaa sugto waa tashbiih. Qur-aanku ma anfin tashbiih, ama tamthiil kaamilaha la anfiyey, ama tamthiilha la anfiyey, ama tashbiih oo min kulli lwujuuha la anfiyey. Laakiin tashbiih oo istilaaxi almuctasila ah oo sifada la sugaa tashbiiha saa sifadiia la anfina, taas ma jirtaa la yidhi. Shubahaadkooda waxaa ka mid ah wakadalika yaquuluuna waxay leeyihiin ina sifaati, sifaatku laa taquumu ma ku istaagayso ilaa bijismin, jismi maahane, mutaxayizin oo meel kooban ku jira. Waana yidhi taxayus waxay ka wadaan wixii meel iyada qaadkeeda lega ku jira. Hadda hadduu tan meeshan ay saaranta waa fii hada almakaan ay leeyihiin, laakiin miiskan wax le oo ku jaango-ono dhag ku haddii la keeno waxay ku leeyihin waa mutaxayis, yani wax maarata isku jaango-an. Nacam. Marka waxay leeyihiin ayagu sifaadka waxaa maanta ka dhalanaya haddaan sifaadka alla ku sifayno inaan ku sifayno jismi oo mutaxayis ah, macnaa jismi oo meel ku koobanoo cabir loo dhag meel ku ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Qofku shaydaanku u kumeeyo, waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasaaa qariina, acuudu billah. Haye, walajsaamuna qaacido kaley keenona ajsaamtun waa mutamaathila, jismigan iyo jismigan waa isku mid. Haye, falow qaamat bihi sifaatu, sifaatku hadday ku qumi laheed lalazima waxaa ka dhalan lahaa an yakuuna mumaathilan inuu mid la yahay lisaa'iri alajsaami, ajsaamta oo kale. Wa hada huwa tashbiihu, taasaana tashbiiha. Kullu waxawaaye waa muqadimaat iyo nataa'ij kulluhaa waxawaaye maaragtay qalad fii qalad oo ah. Awal hadalkan eley waa noo keeni doonaa asifaatu laa taquumu ila bijismi mutaxayis, ma la salimayo, ma gaar ma la salimayo. Nacam. Midda ay leeyahay ajsaam mutamaathilana waa been waay, sababta hadda ajsaamta malaa'igta ama jinniga ama bini aadamka isku mid ah yaa dhahay, iska dhaaf midda khaaliqa midda makhluuqa, ma garan. Dhoobada iyo dahabka ma isku mid ah, mawaada kala duwan ma isku mid ah, ma garat. Iskaba dhaaf midda aakhara taale midda adduunka taale, ayadana marka waa qalad fii qalad waa. Nacam. Hadday sifaatku jismiga ku qontana waxa weye jismiyaal kaloo ekaana, ayadana kulluhu qalad waayo. Marka gebigood wixii qalad laga soo korsiiyo waxa weeye qaladay dhalay. Oo waxuu dhihi jiray maaragta yani waxyaalaha baatilka waa wax sifaax ka dhashay uu dhihi jiray Ibnuqayim. Marka awlaadu zina unbay dhalaysaa, yani muqadimaad kaadiba intay ka dhashaan Hadhow awlaadu zina unbay dhalaysaa. Wixii xaq ku dhisanna waa wax maaragtay xalaal ku dhisan waa. Marka muqadimaad kaadi bay isku dhidhiseen oo qashina, natiija kaadi baa ka timid marka. Nacam. Weli shiiku marka waa usoo imaan doonaa. Wakadalika yaquulu, saasuu odhanaya, hada katiirun oo min asifaatiya. Hadalkan xataa waxaa la qaba marka muctasiladii oo qaladkooda oo jismi iyo taxayud oo sugo, wuxuu arrintan gaar kuma ahan. Kuwa xoogaa marka hore haddana la joogo anigii dhahaya cabbaan intay ahlu sunnaha la socdaan haray ku jiraan. Hadhow markay ahlu sunnaha ka baxaan qoraxay gelayaan soo maahan. Hadda qoraxdii soo galan soo maahan. Ahlu sunnahina meeshay harsanayaan marka madaafiicda ayaga kuwii kale ku wada dhacaysa. Nacam. Wakadalika sidaasuu yaquulu hada, wakadalika yaquulu hada, waxaa odhanaya katiiru min asifaatiya, kuwa sifaatka qaarkuu sugi jiray, aladiina yuhbituuna sifaata, sifaatka sugan, laakiin markay culiga u yimaadeen caqliga waa weynaayaan. Wayanfuuna culuwahu, culuwiga anfiyo cala alcarshi oo ku sugnaado. Waxay kaloo anfiyaan wa qiyaama alafcaal alikhtiyaariya bihi, afcaasha alla ou doortay oo saw raba ou ka yeeli karo inay ku qumaan. Alla wax meel ku xabisaan rabaa inay ka dhigaan, acuudu billah. Marka afcaal ikhtiyaariya waxaa loo jeedaa maarata waa hiya alumuur alatii tasifu biha caza wajal, wuxuu alla ku sifeeyo fataquumu bidaatihi, maaratay fataquumu bimashii'atihi, ma garan, iraadatihi wa mashii'atihi ayay ku tacalluqdaa, wa qudratihi. Kalaamka oo kale, ma garat, iraadadii, maxabada, qadabka, sakadka, khalqiga, ilaa khalqiga goorta raba ilahay wax abuuraa soo maaha, ixsaankiisa, cadaaladiisa, wa mithlu istiwaa'ihi wa maxabatihi wa ridaahu, ma garat, iyo nuzuulkiisa oo kale, ityaanka oo kale, wanaxwu dalika min asifaat alatii nadaqa biha alkitaab. Marka afcaal ikhtiyaariya oo dhan waxa waaye maarata ashaacirada badday ku shubaayaan, ma garat, ama sifaatka khabariga oo maarata yani waxoo dhan badday ku shubaayaan. Nacam. Sababta waxay leeyihiin hadha waxay leeyihiin wuxuu noqonaa haddaan sifaatkaa sugno maxal lilxawaadith oo noqona. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alla wuxuu raba inuu sameeyo oo cidoo raba oo jeclaado, markuu rabo oo soo dego, wuxuu noqonaa maxal lilxawaadith. Waa kalaam kullu falsafa, wax la fahmi kara ma aha. Wakadalika yaquulu hada waxaa odhanaya faacilkii waa kaiirune, ma garatay, mafcuulkiina waa haada, kaiirun in badan oo min asifaatiya ka mida aladiina yuhbituuna sifaati, sifaatka sugaya, wayanfuuna culuwahu cala carshi, carshiga maanta ma arkaysa culuwigiisay anfinayaan, iyo keligiis maana wa qiyaama alafcaal alikhtiyaariya, wax alla afcaasha alla uu doorto markuu rabo uu samaynayo. Walidaalika waxay kalaamka u sugi waayeen oo dheheen waa sifa qadiima qaa'imun bidaatihi, qaa'im bidaatihiasay u leeyihiin oo ay leeyihiin xaraf iyo sawd ma lahan. Waxay diidayaan annahu yatakalamu mataa yashaa, inuu markuu rabo uu hadli karo. Wakallama Muusa, takallamo, yatakalamu, yukallim, qiyaamo inuu hadli doono markuu rabo uu hadli karo, taasay diidayaan. Waxay ku leeyihiin maxalli xawaadis oo noqona, waa war la yaqaano ma aha. Wanaxwi dalik. Wayaquuluna waxay leeyihiin asifaatu sifaat qad taquumu bimaa laysa bijismin ay ku qumtaa. Yani waxaa odhanaya, ma garatay, wanaxwi dalik. Ha, waxay ku leeyihin ha sifaatkii kale waa kuwii oo maarata shaaciradii iyo maaturidiyadii waxay leeyihiin markii lasoo gaaro sifaat toddobada ahaa qad taquum bimaa laysa bijismin ay ku qumi kartaa, si ay jismigu anfiyaan. Wa ama alculuwu cala alcaalam, in caalamka laga sarreeyo, falaa yasixu, ma ansaxayso, ila ida kaana jisman inuu yahay maaha. Falow ahbatnaa culuwahu, culuwigiisa haddaan sugno iyo istiwaa iyo lalazima waxaa ka dhalnaa an yakuuna jisman. Marka khadkii waxay ku taagan yihiin muctasiladii falaasifada, waxayna idin falajsaamu markaa mutamaathilatun fayalzamu tashbiih ayaa laazimay. Marka iyaguna halkan qaacidadii shalay ay la dagaalansanay ay la soo safteen. Marka waxay ku dhahaan nimay walaa wejinimada iska dhaafa, mar ahlu xadiidaa la soo safanaysaan, mar muctasilaa la soo safanaysaan, mar falaasifaa la soo safanaysaan, meel uu ku maarata mar qaraamido iyo isla saftiin oo ta'wiilkii aad wadataan oo baatilka ahaa, meel uu ku okeeda dhinac kasoo jeestaa la yidhi nimankaan mar waa lala hadla. Nacam. Falihaada tajidu waxaad arkaysaa haaulaa'i kuwaan yusamuuna oo kuwii oo sifaatyadii waaye, yusamuuna waxay ku magacaabayaan man ahbata alculuwa, culuwiga ninkii sugay wanaxw mushabbihanay ku magacaabayaan, sidii muctasiladaba ninkii sifaatka suga mushabbih ugu noqon jireen. Walaa yusamuuna man ahbata asamca walbasara walkalaam wanaxw mushabbihan kuma magacaabayan, laakiin muctasila waa mushabbih ku magacaabay. Nacam. Kamaa yaquulu saaxibu lirshaad, waa Juweyni kitaabkiisa Alirshaad, Culuwigan ashaacirada Abulxasan Ashcari iyo asxaabtiisii hore Baaqilaani iyo culuwiga sifaatka ikhtiyaariga may inkiri jirin, way sugi jireen. Wax inkiray waxaa ugu horreeyey Abulmacaali Juwayni, ninkaana ugu horreeyey, ma garan, ninkaana ugu horreeyey, isagaa ugu horreeyey wax inkiray shaacirada. Wakadalika qad yuwaafiquhum, waxaa ku waafaqaya cala alqowli qowlka bitamaathul ajsaami alqaadi Abu Yacla oo xanaabilada ka mid ah. Nacam. Iyo wa amhaaluhu amtaashiisoo kale oo min muhbati sifaati walculuwi kuwa suga, isagoo culuwiga sugaaya ayuu haddana tamaathul ajsaam uu qabaa. Walaakin haaulaai qad yajcaluuna alculuwa sifatan khabariya, waa sifa khabariya kuleeyahy sida yadda oo kale, marka halkaasay aadsiinayaan. Kole iyagana qalooc dhinacaha ku jira, laakiin uun culuwigaa sugidiisay ku dhaamaan oo sidii Baaqilaani iyo xoogaa isu dhadhow yihiin. Kamaa huwa awalu qowlay alqaadi Abi Yacla, fayakunu alkalaamu fiihi kalkalaami fi lwajhi, sifaatka khabariga ay ku darayaan. Waqad yaquuluuna, waxay odhanayaan ana maa yuhbituuna, waxay sugayaan, laa yunaafi ljisma, jisminimo ma anfinayso. Kuwaa saas odhan, kuwa culuwiga sugaayaa dhihi kara. Kamaa yaquuluunahu fii saa'iri sifaati, sifaat kalba siday ku leeyihiin. Nacam. Ha nacam. Waqad yaquuluuna, waxay leeyihin ana maa yuhbituuna, wax ay sugayaan, laa yunaafi ljismiya, ayaga laftooda waxay sugayaan jisminimo ma anfinayso. Kamaa yaquulunahu fii saa'iri sifaat, yacni inaad sifaatkii kale aad tiraahda jisminima kama dhalanayso, kana jisminimaa ka dhalane, taas laftidaa tanaaquduhu leeyahay, ma garat. Waalcaaqilu idaa ta'ammala wajada alamra, wuxuu arkayaa helayaa fii ma nafow, waxay anfiyeen, kaalamri fii ma ahbatuuhu, laa farq. Yacni matalan muctasiladoo kale haddii ay maaragtay ay sifaatkaasi tajsiim ka dhigaan, asmaadii ku laazimaysaa laftooda ina adigana mujasimo aada noqotaan. Haddii ashaacirada iyo kuwan kaloo dhan ay culuwiga alle ay ka laazimayaan tajsiim ay ka laazimiyaan, waxaa leeyahay sifaadkii aad sugteenoo toddobaad tajsiimka isku aad maarata idinka laazimanayo, sababtoo baabku waa isku mid, laa farq. Marka midna inaad tirahdaan jisminimo kama dhalanayso, midna waa ka dhalanaysaa, waa taxakum, wax daliila ma aha. Marka waa shay oo tafriiq bayna almutamaathilaadkii aan soo marnay waay. Marka sheikhu wuxuu leeyahay nacam, waqad yaquuluuna, waxay odhanayaan markii dacli lagu xujaysto la yidhaahdo sifaatka kale tajsiim kama dhalanayo, ana maa yuhbituunahu laa yunaafi ljisma kamaa yaquuluuna fi saa'iri sifaat. Waxaa odhanaya hadalkii maanta ma arkaysaa alqaadi qoladaasaa wadataan u malayna. Waqad yaquuluuna ana maa yuhbituunahu laa yunaafi ljisma kama yaquuluuna fi saa'iri sifaat, waalcaaqilu ida ta'amala wajada alamra fima nafawhu kaalamri fima ahbatuuhu walaa farqa. Nacam. Sheikhu marka ruduudiida u soo galo wuxuu leeyahy wa aslu kalaami haaulaa'i, kuwa kalaamkooda oo dhan meeshuu ka yimid waa maxay? Calaa ana ihbaata sifaati, sifaatka oo la sugo, yastalzimu tajsiima ayaa ka dhalanaya. Hadalkooda waa kaas shubhadooda. Walajsaamu mutamaathilatun, ajsaamtiina waa isku mid. Waalmuhbituuna, kuwa sifaatka sugan, yujiibuuna, way ka jawaabayaan, can haada taaratan, arrintan mar waxay uga jawaabayaan bimanci lmuqadimati aluulaa, muqadimada hore ma jirto ay leeyihiin, ihbaatu sifaat yastalzimu ltajsiim, taasayba diidayaan. Wa taaratan bimanci lmuqadimati athaaniya, midda dambe oo ah walajsaamu mutamaathila, taasna maanta ma arkaysa waa ka diidayaan. Wa taaratana bimanci kilta almuqadimatayn, marna waxay uga jawaabayaan labada muqadimaba ma jirto, waa baatil. Wa taaratana bilistifsaali. Istifsaalku waa maxay? Jism maxaa uga jeedaa? Haddaa uga jeedo Allah subxaana wa tacaala inuu daatadiisu sifaatkiisa uu ku sifowdana, haddi uun waxaa waaye maaragtay nafyintiisa wax daliila kuma soo aroorin, ma garan. Laakiin haddaa uga jeedo dee wax maaragtay makhluuq u egoo saan iyo saan iyo saana ma jiro. Laakiin haddaa anfintiisa uga jeedid in alla daatadiisa oo sifaatkiisa ku sifaysan ma jiraan aad leedahay, haddi marka taas wax daliila ma haysataa la leeyahay. Walaa rayba, shaki ma lahan, ana qowlahum, qowlkooda ay leeyihin bitamaathul alajsaami, jismi kastaa isku mida, qowlun baatilun waayo. Sawaaun fasaruu ljisma, jismiga ha ku fasireen bimaa yushaaru ilayhi. Markaan ruuxda aan soo maraynay, waa nakii jismiga tafsiirkooda soo maraynay oo qaar inay yidhahaan jismi waa wixii la ishaari karo, aw ilqaa'imi binafsi, ama wax isku filan, aw ilmawjuudi, wixii jira, bilmawjuudi, wax kastoo jira ma jismiya, aw bilmurakabi, wax iska korsada, min alhuyuula, maadada iyo wasuurati iyo shaybka.
Huyuula waa kelimo yunaani ah, gariig ah. Marka aslu shay wa maadatuhu waay, laakiin wax kale kaaga dhigayaan murakab min alhuyuula markuu yidhahdaan qofka dhanba waa wareerinaya, laakiin waxa weye waa maadatu shay wa aslu waay, wax kale ma aha, kelimo yunaaniye ah wey. Suuradan waxa weye shaybka uu leeyahay iyo qaabka uu leeyahay wanaxwu dalik, tafaasiirtaasoo dhan hadda waa lagu haystaa. Fa amaa idaa fasaruu bilmurakab, hadday ku fasiraan biljawhar almufrad, jawhar mufrad oo waxaan qaybsami karin ay dhahaan oo maado aan qaybsami karin, taasna waa tii la baabiiyey eber oo waxa maanta ma arkaysa inay ama baaba'aan oo istixaala ay ku dhacdo ama wax kale u wareegtaan, sida biyahaba sida loo sii wado inay maanta ma arkaysa ay laba hawo u kala baxaan ee culamada taxaqiijiyeen. Marka wax un meesha iska joogaa ma lahan. Nacam. Fa ama idaa fasaruu hadday ku fasiraan bilmurakabi min aljawhari almufradati, hadday ku fasiraan calaa annaha mutamaahilatu inay isku mid tahay, fa haadaa yubni wuxuu ku dhisan yahay calaa sixati dalika, arrintaa inay ansaxday, iyo wa calaa ihbaati aljawhar almufrada in la sugo. Wax suganna maba ahan ba hada jawhar mufrada maada aan sii qaybsami karin wax sugan maaha. Wa calaa annaha mutamaathilatu inay isla mid tahay, tamaathulkan wax sugi kara lama arko. Wa jumhuur lcuqalaa, dadka wax gartoo dhanna yukhaalifuunahum fii dalika, arrintaa ku khilaafayaan. Hadalkii soo aruuriy wuxuu ku leeyay walmaqsuudu annahum yudliquuna atashbiiha, waxay ku idlaaqayaan oo tashbiih ku idlaaqayaan. Waxyar wuxuu dhahay fa ama idaa fasaruu hadday ku fasiraan bilmurakabi min aljawhari almufradati, kan jawhar mufradada iska korsan, calaa annaha mutamaathilatu inuu isku mid yahay, fa haadaa yubnaa waxaa lagu dhisayaa oo macnaa oo ku ansaxayaa oo ku dhismi karaa calaa sixati dalika, arrintaa in ansaxto oo jawhar mufrada waxa la yidhaha inay jiraan oon qaybsamin oo maadadu isku mutamaathil tahay, wa calaa ihbaati aljawhari almufrada, Jawaahir almufrada in la sugo, waa maado aan qaybsanayna kuleeyahin, waxaan qaybsanayna ma laha. Wa calaa annaha mutamaahilatun isku mid tahay, wa jumhuuru lcuqalaa yukhaalifuunahum fii dalika way ku khilaafayaan. Waalmaqsuudu ulajeedadu hadalka aan uga golleeya waxaa weeye u dhahay annahum yudliquuna tashbiiha, tashbiiha waxay ku idlaaqayaan calaa maa yactaqiduunahu tajsiiman, waxay ayagu tajsiim u yaqaaneen. Macnaa dad nusuus ka indilaaqa ma ahan, ayaga wixii ay fahmeen qalad iyo sax waxaasunbay ka indilaaqayaan maahane dad qaacido ku socda ma aha. Bina'an ayagoo ku dhisaya calaa tamaathul ajsaam, ajsaamtaa isku mid ah, mawaadan adduunka joogtaaba kala makhluuqaadkaa kala gedisan, ma garan, xayawaanaadkaanan isku nooc ahayn, ma garan, makhluuqa kalaan isku nooc ahayn, jinni iyo insi iyo wax kastaba mawaadaa kala gedisan. Nacam. Fa kayfa bilkhaaliq almakhluuq, tamsiilku intuu kaga dhalanaya. Waalmuhbituuna kuwa sifaadka sugana yunaasicuunahum waxay kula doodayaan fii ictiqaadihim, ictiqaadkooda kula waxaa leeyahay waxaan adinka ictiqaadkiina waaye iyo waxaad aaminsan tahay ayaa kuu soo reymaane, wax waaqaca jiro oo maanta ma arkaysa asaas kule ma aha. Miithaaloo keenay, haddaa adiga oo muctasili ah oo sifaadkii la anfinaayo, haddaa aniga sifaadkaas haddaa mujasim iga aaminsan tahay, ama adigoo ashcari anoo ahlu sunnaha salafi haddaa iga aaminsan tahay markaan culeysigo mujasim, waa adiga khiyaalkaaga iyo ra'yigaaga, wax jira maaha. Waxay la mid tahay hadduu qofka raafidigaa oo qofka sunnigaa uu ku yidhaahdo waxaa tahay naasibi, ahlubeytkaa nacabta, oo qofkaasna ilaahay og yahay qalbigiisa ina ahlubeyt nacayma isku jirin, laakiin yatawalla saxaaba yatawalla ahla albeyt, qolo oo caaya iyo qolo oo caroona lama arko, wayunazilu nnaasa manaasilahum, oo ilaahay rasuulkiisa ay dejiyeen. Marka hadduu naasibi uu kuu sii wado isagoo saas ah, waxaad leedahay adigu waa fikraddaa ictiqaadsan tahay maahane, aniga naasibi mi, adiga maskaxaada waxa ku jira waa iyo khiyaalka ku jira iyo adiga qaabka istilaax u taqaana. Sababta isagoo naasibi wuxuu u yaqaanaa qofkii Abubakar iyo Cumar tawaliya agtiisa waa ka naasibi, walow Cali haba jeclaada hadduu rabo. Sababta wuxuu ku leeyahay Cali lama jeclaa karo ilaa Abubakar aad ka lacnay, soomaan, walciyaadu billah. Marka hadduu qofkaas marka naasibi kugu xukumo, naasibi ku noqonay. Cagsi daalika, haddaa aniga ahlu beytka iyo saxaabada aan tawaliyo oo naasibiga oo dhahdo raafidiyaa tahay ugu yidhaahdo, waa isaga wax ictiqaadkiisa ku sugan. Sababta nas wuxuu ku leeyahay kownuhu uxiba ahla albeyt, anaan saxaabadeena taqsiir ku samaynayna. Taas mida culammadu ay ka hadleen, biayi kitaabin am biayati sunnatin taraa xubahum caaran calaya. Nacam.
Waalmaqsuudu annahum yudliquuna tashbiiha, waxay ku idlaaqayaan calaa maa yactaqiduunahu tajsiiman, waxay ku magacaabayaan ayagoo ictiqaadsan yihiin tajsiim calaa dawi haada oo adiga mushabbih uu ku leeyahay, ee ma ahan adiga dembi aa kortay ama tajsiim aa kortay maaha. Binaa'an asagoo ku dhisaya calaa tamaathul ajsaami, ajsaamtaa isla mida, sifadaa jismiga ka dhalanaayo, ajsaamtan waa isku mid, alla sifa haddaan u sugo marka tashbiiha ka dhalanayo. Waa wahmiga isagu iyo cudurka iyo maanta ma arkaysaa fayruuska asiga maskaxdiisa ku jirta waayo. Nacam. Walbutbutuuna yunaasicuuna, way kula doodayaan fii ictiqaadihim, ictiqaadkooda, oo waxay leeyihin waxaan adigaa ictiqaadsano maskaxaada ku jirtaa maahane, maa yalzamuni, aniga nasna ma khilaafin, caqlina ma khilaafin, fidrana maanta ma arkaysaa ma khilaafin, laakiin adiga caqligaaga iyo suu fahamkaaga aniga haddii aan khilaafo, aniga lawaasim baatil igama kuma laazimayso. Ka idlaaqi raafidati, raafidu hadday ku idlaaqaan annasba, ahlu beyt nacaym, ahlu beyt nacaym linasbi hadday ku idlaaqaan, ka idlaaqi raafidati linasbi hadday ku idlaaqaan calaa man tawallaa abaa bakrin wa Cumar, qofka Abubakar iyo Cumar maanta weliyey oo weli ka dhigto oo jecel, hadday ku idlaaqaan inuu ahlubeytka uu necab yahay, yansibu lahum alcadaawa, cadownimo uu u oogaayo, radia allahu canhuma, binaa'an iyagoo markaa ku dhisayan, maxay ku dhiseen? Calaa man ana man axabahumaa, qofkii labadooda jeclaada sheekhaynkeega, faqad abqada caliyan, Cali buu maanta ma arkaysa u carooday, radia allahu canhu. Waman abqadahu, qofkii u caroodana fahuwa naasibiyun. Aniga maba u carooday, wuxuu ku yidhi labadaas haddaa jeclaata Caliya u carooday, aniga labadoodii Caliyaa wada jeclaan kara, maxaa marka igu laaziminaya haddaa Abubakar iyo Cumar aan jeclaad inaan Cali naco, maxaa igu laaziminaya? Laakiin wuxuu labadooda haddaa necabtahay Cali baa necesha, Cali baad necab tahay. Marka waa muqadima kaadiba waaye. Waman abqadahu fahuwa naasibiyun, midaan dambe sax, waman abqadahu fahuwa naasibiyun, laakiin muqadimada horaa baatila, tii hore ayaa baatila. Wa ahlu sunnati, waaba kan sheikhaaba sheegay, wa ahlu sunnati, ahlu sunnaduna yunaasicuuna waxay kula doodayaan fi lmuqadimati luulaa, muqadimada hore waxay ku leeyihiin markaad leedahay man axabahumaa faqad abqada caliyan, waa muqadima kaadiba, sababta saddexdaan wada jeclaa kara, adiga mee qofaa jeceshahay? Aimada itnaa casharka ma wada jeceshahay? Haa. Waxaan ku dhihi karaa haddaad laba aimo kamida Cali iyo Xuseen haddaad jeceshahay, inta kale waa necab tahay. Maya maya buu kuleeyahay. Anigana waxaan ku dhihi karaa Abubakar iyo Cumar waa jeclaa, Calina waa jeclaa, maxaa diidaay? Adigaba 12-kaas oo qalbigaaga maxabadooda kuma kulmin. Haa. Aniga ma afarta khulafadaan qalbigayga maxabadooda ku kulmin waayo. Khalaas, meel cilaa soo fadhiisanaa raafidu. Nacam, munaadaraadkaa laga bartaa siyaalahan oo kale haddii si fiican loogu sii tacamuqo. Walihaada yaquulu haaulaa'i, kuwa ahlu sunnada waxay leeyihiin ina shay-ayni, ha kuwa oo muctasiladaa waayo. Walihaada yaquulu haaulaa, kuwa mutakalimiinta waxay leeyihiin ina shay-ayni, labada shay, laa yashtabihaani min wajhin, hal dhinac iskama shaabahaanoo, wayakhtalifaani min wajhin, ay dhinac kale isu khilaafi karaan. Mushaabaha mal yar hadday ka timaado, khalaas, waa inay muttafiqaan ay yihiin. Taasna hadda wax caqli iyo sharci maanta ma arkaysaa qiranaya lama arko, waa safaaha maanta ma arkaysaa iska cad waa. Nacam. Wa aktaru alcuqalaa'i, dadka caqligalana oo maanta dadka sharciga yaqaana iska dhaafe, calaa khilaafi dalika, arrintaas way khilaafsan yihiin, waa diidan yihiinoo waxyaalahan meelna waa isaga yimaadaan, meelna waa ku kala tegsan yihiin. Waqad basadna alkalaama, waan fidinoo kulaa calaa haada, arrintan laga hadlo, fii gayri hada almawdic, meelo kale. Wa bayannaa, waan caddaynay, qaacidadii horena waa uga soo hadlay, xujaja man yaquulu, qofka odhanayo xujajkiisa, bitamaathul ajsaam, ajsaamta isla mid ah, wa xujaja man nafaa daalika, iyo ciddii diiday. Wa bayannaa, waxaanu caddaynay fasaada qowli man yaquul, qofka maarata yani bayanaa waxaan fasaada qowli man yaquul, cidda odhanaysa qowlkooda inuu faasid yahay, bitamaahuliha, inay maanta ma arkaysa isku mid tahay.